Marka waxay noqdeen dadka diinta hortaaganba. Marka rasuulku wuxuu xoog saaray inuu bal nimankaa isku dayo inay soo islaamaanoo uu dacwada u bandhigo. Marka isagoo rasuulka nimankii ku mashquulsan yaa waxaa yimid Cabdullaahi ibnu Maktuum, yaa u yimid oo le callimnii mima callamaka allahu yaa rasuula Allah. Marka rasuulkuna Cabdullaahi ibnu Maktuum hadda wuxuu liidayo iyo wuxuu maaragtay iska weynaysiinayo midna ma jirin, laakiin wuxuu ku mashquulsanaa nimankan waxa weeyaan waa maslaxatu dacwa unbuu ka fiirinayay. Laakiin arrintaa iyada waan arki doonaa, waa lagu canaantay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Faltaqaa wuxuu la kulmay rasuulku daata yawmin, maalin maalmaha ka mid a, bicutbata ibnu Rabiica, waa odayaashii Quraysheed, ninka la yidhaaho Cutbata ibnu Rabiica, iyo wa akhiihi walaalkiis oo Shayba ahaa, Shaybata ibnu Rabiica, wa Camr ibni Hishaam, iyo ninka la yidhaaho Camr ibni Hishaam almukanna ee loogu yeedho biabi Jahlin, Abu Jahl loogu kunyoodo, iyo wa Umaya bnu Khalaf, iyo ninka la yidhaho Umaya ibnu Khalaf, waa nin kale oo isna weyna oo gaal ahaa, waalwaliid ibnu lmugiira, iyo Waliid ibnu Mugiira. Intaa oo dhan cidi kama soo islaamin markooda dambe, kulligood gaalnimay ku dhinteen. Haddii laga reebo Waliid ibnu Mugiirana, kulli muslimiintaa dishay. Saddexda kaleba Beder baa lagu dilay. Afarta kaleaan u jeedaa: Cutbata ibnu Rabiica, Shaybata ibnu Rabiica, Camr ibnu Hishaam wa Abi Jahla, Umay ibnu Khalaf. Afartaba waxaa lagu dilay Beder baa lagu dilay. Waliid ibnu Mugiirana ka hor buu iska baktiyey. Waliid ibnu Mugiirihii waalidi sayf illaahi, seeftii Ilaahay wiilkii waalidkiisa ahaa, Khaalid ahaa, Khaalid ibnu Waliid wey. Watafiqa wuxuu bilaabay, uu gudagalay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, min afcaali shuruuc baa la yidhaha. Tafiqa waad garanaysaan, iyo sharaca iyo akhada iyo afcaalu shuruuc baa la yidhaha naxwada, afcaasha gudagalka iyo bilowga. Wa tafiqa wuxuu gudagalay rasuulku yufaawiduhum inuu la xaajoodo nimankii Quraysha, wa yunaajiihim inuu la faqo, wa yucridu calayhim alislaama, islaamka inuu u soo jeediyo u bandhigo. Wa huwa isagoo rasuulku yatmacu damacsan oo rajo ka qaba, isagoo rajo ka qaba fii an yastajiibuu lahu, inay war ka yeelaan oo ay soo islaamaan, aw amase hadday islaami waayaan an yakufuu inay ka joogsadaan adaahum dhibka ay ku hayaan, dhibkooda inay ka joojiyaan can asxaabihi, asxaabtiisa, cala alaqal xataa haddayna soo islaamaynin, wax sababa oo macquul ah oo ninkii islaama lagu dhibaateeyaa inayna jirin uu ka qanciyo. Marka rasuulku wuxuu ku jiray arrin weyn oo maslaxada muslimiinta uu ku jiray, maahane nin iska kibriyey oo iska weynaysiiyey Cabdullaahi ibn Maktuum iyo dicaafu saxaaba ma ahayn. Wa fiima waqti huwa rasuulku kadaalika uu sidaas yahay oo nimankii odayaasha ahaa uu la hadlayo, sababtu ula hadlayaana ay tahay maslaxatu dacwa ee wax dan uu ka rabo iyo xoolaha ku siiyeen iyo midna aynan ahayn. Aqbala calayhi rasuulka waxaa soo qaabilay oo soo aaday Cabdullaahi ibnu Maktuum ayaa rasuulka xaggiisa soo aaday intuu codkiisa maqlay, yastaqri'uhu isaga oo ii aqri leh. Fiiri hadda, yatlubu minhu alqiraa'a la yidhaahdaa, inuu u aqriyo ayuu ka dalbanayey. Yastaqri'uhu isaga oo ka dalbanayay inuu u aqriyo aayatan min kitaabi illaahi, aayad kitaabka Ilaahay ka mid ah. Meel uu garan waaye uu gedmaday buu lahaa ii sax. Wayaquulu isaga oo odhanaya oo leh: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, callimnii ibar mimaa callamaka allaahu, waxa Alla ku baray wax iga bar, aduu Ilaahay cilmi ku baray. Fa acrada wuu ka jeestay alrasuulu alkariimu, rasuulkii kariimka ahaabaa canhu ka jeestay. Maxaa jira? Hadal buu hadi, hadalka adiga oo dhexda uga jiray in lagaaga gooyo ma yani ma habboona. Marka saasaa dhacday, hadalkii yuu ka gooyey. Marka rasuulku uu ka jeestay. Wa cabasa wuu weji tubay rasuulku fii wajhi Cabdullaahi ibnu Umay, Cabdullaahi ibnu Maktuum hortiisa ayuu wejiga kadhuuriyey, waxoogaa uu ka xumaaday hadalkaa uu ka gooyey. Watawallaa wuuna ka jeestay oo dhawaaqiisii markuu maqlay uu saa u soo jeestay yuu arkay Cabdullaahi ibnu Maktuum inuu yahay Oo yimid waqti aan yaraha munaasib ahayn runtii, yuu ka jeestay rasuulkii isagoo ka yaraha xumaaday oo xumaantii uu ka xumaadayna ay wejigiisa ka yaraha muuqatay. Intuu ka jeestay buu wuxuu aaday nimankii uu hadalka u waday. Wa tawallaa, wuu u jeestay oo isaga xaggiisuu ka jeestay, naxwa ulaa'ika annafari, kooxda iyagaa xaggooda ayuu u jeestay oo min Qurayshin, Quraysha. Wa aqbala calayhim, xaggooda ayuu qaabilay, amalan, isaga oo rajo ka qaba, fii an yuslimuu, inay islaamaan, oo fa yakuuna uu ahaado fii islaamihim, islaamkooda, cizun lidiin illaahi, diinta Ilaahay uu cizi ugu sugnaado, iyo wa ta'yiidun, iyo xoojin iyo gacan, lidacwati rasuulihi, rasuulkiisa dacwadiisana ay arrintaasi gacan siiso ama gacan ka geysato. Intaa unbuu rajaynayey maahane rasuulku ujeeddo kale marnaba kamaba lahayn. Laakiin maxaa dhacay? U fiirso arrintii sidaas ahayd waxaa ka dhacay. Wamaa inqadaa, maba uusan dhammaynin. Wamaa inqadaa, maba uusan sii dhammaynin weye. Wuu dhammeeyey, laakiin markuu dhammeeyeyba weeye, saasaa loo cabiraa. Wamaa inqadaa, maba uusan sii dhammaynin, yani markuu sii dhammeeyeyba weye, saasna waa laga cabiraa. Wamaa inqadaa, maba uusan sii dhammaynin, rasuulullahi, rasuulka Ilaahi, salawaatu ullaahi calayhi, xadiisahu, sheekadiisii iyo warkiisii, macahum, nimankii uu la hadlayey Quraysheed, maba uusan sii dhammayninba. Wa faraga, kama faraxalanin, min najwaahum, faqoodiina kama faraxalanin. Farxalashadii rabta dhabta ahayd maaha, laakiin wax laga faraxashay waa la dhameeyey baa la yidhaha, waa laga faraxashay, wax lasoo dhameeyey ama waa lasoo gebagabeeyey, waa lasoo afjaray, micno badan bay leedahay. Wuu ka faraxashay, wuu ka soo faaruq noqday. Wa faraga, uu ka soo gacan banaanaadayna waa la yidhaha, arrin aad markii hore ku jirtay. Oo wa faraga, uu ka soo gacan banaanaaday, min najwaahum, faqi uu iyaga la faqayey. Oo wahama, uu isku dayey rasuulku, an yanqaliba, inuu u gadoomo ama uu ku laabto, ilaa beyti, ilaa ahlihi, qoyskiisii, xataa intii amsaka allaahu, alle uu ka qabtay, calayhi, rasuulka uu ka qaaday, bacdan, wax oo min basarihi, araggiisii ah. Araggii baa laga yaraha qaaday. Waa sidii markuu waxyigu ku soo dego uu rasuulku noqon jiray oo kale, waxoogaa buu yaraha gagabi jiray rasuulka waxyigu markuu ku soo dego, siduu u badan yahay, waxoogaa buu yaraha gagabi jiray oo uu maaragtay maqnaan jiray waxoogaa marka uu Jibriil qur-aanka ugu sheegayo, markuu qur-aanka ugu sheegayo qalbiga ee qalbigiisa lagu qorayo. Looxu maxfuudkii baa laga soo qaadi, Jibriil baa soo qaadi, malaa'igtaa soo dhoweynaysa, markaasaa lagu qorayaa qalbiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waa arrintaa yartaa arrinta la sheegi. Mustashriqiintana waxay yidhahdaan wuu suuxi jiray, wuu qalali jiray. Marka niman waalanun dee weligii ruux qalalo oo qur-aanka oo kala keena miyaa la arkay? Yani caqli xumadooda wax lala yaabo weeye. Nin suuxi jiray wey, qalal baa qaban jiray. Bal ha la arko dadka qalalka qabo o dhan waxaa la yaqaanaa inay mukhtalun caqliyihin, caqligoodu inu isdhimo. Marka xiqdigu dadka wuu indhatiraa. Gaaladu markii xiqdigii uu ka batay yay wax walba qur-aanka iyo nabigaba ku sheegayaan. Xataa amsaka allaahu, ilaa uu alla ka yaraha qaaday calayhi, rasuulka, bacdan min basarihi, qayb araggiisa ka mid ah, oo wa axasa, uu dareemay rasuulku, kaana shay-an, sidii isaga oo wax yakhfiqu uu ka garaacayo, shay uu garaacayo, bira'sihi, madaxiisa uu garaacayo, madaxana la garaacayo, gow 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 gow, waa waxyigii un. Uma markaa kadib anzala, alla wuxuu ku soo dejiyey, calayhi, rasuulka, qowlahu, hadalkiisii. Waa kuwa 16-ka aayadoode suuratu Cabasa. Oo maxay leeyihiin aayaddii? Cabasa, uu weji tubay rasuulka. Waa markii Cabdullaahi ibnu Ubayi, Cabdullaahi ibnu Maktuum, isagoo nimankii odayaasha rasuulku la hadlay oo kusii jeeda uu la hadlay, xaaladii uu yaraha dareemay uusan raalliga ka ahayn, arrintii baa laga cabiray. Waxaa la yidhaha cabasa, wuu weji tubay, wejiguu yaraha ururiyey wey. Wa tawallaa, aanu jeestay oo xaggaasi uga jeestay, sidii xaggii nimankii uu la hadlayey. Maxaa jira? Isagoo xaggaa u jeeda yuu soo hadlay Cabdullaahi ibnu Maktuum, markaasuu jeestay rasuulku. Markuu arkay inuu yahay Cabdullaahi ibnu Maktuum oo haddee aan dhib lahayn, oo nin muslina ah oo maalin walba la baro qur-aankii oo aan dhib lahayn, waa loo iman doonaa, adiga darsigaagu uu kuu joogaay, bal kuwaan doonayaa uun bay ahayd.
Bal kuwa aan kale inkaarta qabana, bal haddii wax loo sheegi karo intaa un bay ahayd. Marka jeesigii sidaasuu ah. Cabasa uu weji tubay ama uu weji kaduudiyey, watawallaa wuuna jeestay, an jaa'ahu inuu u yimid daraaddeed ayuu una weji tubay una jeestay alacmaa kii indhaha la'a. Marka waxaa mufasiriintu dhan ay isku raacsan yihiin canaantii ugu weynayd ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam xagga alla laga canaantay inay ahayd. Hadda waqtina uma hayno, umana baahnin innagu, Ilaahay mahadi, umana baahnin, waqtina uma hayno. Waxaa u biraha baahanuun dadka laga yaabo ee idinka idinka mid a ee laga yaabo inay dad gaala ah soo islaamiyaan, hamigaana in lagu dadaalo way iska fiican tahayoo waxaa la ii sheegay hadda wiil Xamar joogo oo ku dhaartay inuu gaalku arkaba soo islaamiyo, qaar badanna soo islaamiyey. Marka waxa dhan waxay ku xidhan tahay un hamiga. Hadday iyagu damacsan yihiin inay ina gaaleeyaan oon innaguna ku dhaaranno inaan islaamino, innaga unbaa ka badin. Marka intaan isdifaaci lahayn aan hujuumno nimanka, aan hujuumno soo islaamino. Marka dadkaasay anfici Qur'aanka. Waxay tidhi Caaisha iyo dad fara badan oo culimii waxay dhaheen Qur'aanku inuu yahay kalaamka Ilaahay waxa uu daliil ah. Ma jiro dunida nin buug uu qoray canaantiisa iyo ceebtiisa ku sheega, marna ma jiro. Hadduu ahaan lahaa siday gaaladu yidhaahdaan Maxamed buugu isagu qoray, meelaha lagu canaantay buu qarin lahaa. Maxaa jira nina ma jecla in la canaanto ama canaantiisa iyo meelaha ay timaado. Ama haddii uu wax qarin lahaa nabigu tanuu qarin lahaa bay tidhi Caaisha. Haddii buu xun la qarin lahaa, maxaa jira waa canaan adag oo nabiga la canaantay. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha muujinaya inuu Qur-aanku waxyi yahay. Maxaa jira nin caadi ah ama qof caadi ah buuguu qoray isku canaanan maayo, isagu ammaantiisa iyo unbuu sheegi. Cabasa wuu weji tubay, watawallaa wuuna jeestay, an jaa'ahu lacmaa kii indhaha la'a inuu yimid daraaddi. Marka ilaa intaasoo dhan nabiga aad baa loo canaantay, waana la xurmeeyey isla markiiba. Maxaa jira waxaa lagula hadlay oo lagula khitaabay damiiru lghaa'ib, sidii qof maqan. Hebel baa jeestay saasaa la yidhi, waad jeedsatay oo toos lama odhanin. Maxaa jira waa tan aad bay u yaraha adag tahay, saasaad yeeshay, saasuu yeelay baa layidhi. Marka waa ixtiraamka xagga Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga looga haya aad ka garanaysaa. Markii canaantii weyneed dhacday yaa loo soo jeestay oo lala khitaabay. Wamaa yudriika, oo maxaa ku ogeysiiyey baa layidhi. Wamaa yudriika, maxaad ka og tahay baa layidhi. Lacallahu in laga yaabo kaa indhahali yazakaa inuu isnadiifin lahaa oo isdahiri lahaa oo dembiga uu iska maydhi lahaa oo cilmiga uu kaa baranayo cilmigaasi uu gaadhsiin lahaa inuu dembiga iska ilaaliyo. Aada ugu fiirsada hadda Qur-aanka, inkastoona hadda aynaan tafsiir aqrinaynin, laakiin macaani u baahan in la is agtaaga ayaa jirta. Kelmadaa hore oo yazaka waa cilmi. Marka cilmigu yuzaki, cilmigu yuzaki aad buu uga sarreeyaa. Marka oo muxuu yahay yuzakiida? Wuxuu kaa ilaalinayaa xaaraam iyo xalaarta intuu kuu kala sheego yaad iska ilaalinaysaa wixii xaaraam tahay, dembi kuma dhacaysid. Marka taskiyadu waa nadiif weeye sidiisa dhan. Waxa lagu gaadhaa taskiyadaana waa cilmiga. Qof cilmi lahoo xalaalshii iyo xaraamtii kala garanaya oo iska ilaalinaya. Marka xaraamtii, xaraamta markaad iska ilaalisa waxaad tahay qof nadiif ahoo waxaad la mid tahay qof maradiisa ayna wasakhi ka dhicin oo wasakda iska ilaaliyey. Maxaa jira wasakhdu waa dembiga, wasakhda runtiihi, wasakhda xaqiiqadiihi waa dembiga Ilaahay. Markaad Ilaahay wuxuu kaa xaaraantinimeeyey aad ku dhacdo waa markaa marka la wasakhoobayo. Marka qofka iska ilaalin kara waa qofka cilmiga leh. Marka saasaa la yidhi wamaa yudriika, maxaad ka ogtaa la yidhi, lacallahu in laga yaabo kaa indhahali yazakaa inuu isdahirayo isnadiifinayo intuu cilmi kaa barto uu cilmigaasi u horseedayo inuu xalaasha iyo xaaraamta kala barto, oo markuu iska ilaaliyo xaaraamta uuna qof noqonayo nadiif ah. Ama uusan cilmi kaa barine uu wacdi kaa bartay iyo waano waatan. Ow yadakkaru, iyo inuu waantoobo, waa dikrigii weeyatan iyo wacdigii. Oo fatanfacahu ay anfacdo, ay wax u tarto addikraa, waanadii ay wax u tarto. Marka way ka yara hoosaysaa, waad garanaysaa. Ta hore waa cilmi iyo taskiya, ta dambana waa tadkira, waa qof wax halmaamay oo wax la yaraa xusuusiyey. Marka waxaad garanaysaa sida badan dadka wax wacdiyaay wacdiga cilmi maaha, cilmi saasa ku bari maayaan.
Waxaad yaraha tiqiinay iyo in la dhimanayo iyo in janna jirta iyo in naari jirta iyo waxaasaa laguu sheegay awalba ogeyd si lagu yaraha cabsi geliyo. Marka daa'iman xagga nafciga iyo xagga waxtarka iyo ta'siirka mar kasta cilmigaa ka badan wacdiga. Wacdiguna waa laysaga baahan yahay sidiisa idin, oo in wax la isxusuusiyo oo waa layna faray, wadakir fa ina adikra tanfacu lmu'miniin, oo yaan loo qaadanin inaan hoos u dhigayo qiimaha wacdiga, laakiin waxaa hubaala waxaa ka sarreeya qiimaha cilmigaa ka sarreeya. Aayaddana sidaasaa laga dhadhansanayaa. Islaamka siduu u socda iyo nusuustiisa oo dhanna waa sidaas. Marka labadiiba haddana la isbarbar dhigay, waxaa la yidhi amaa man istaghnaa. Marka haddii aad aragto nin cilmi ku baraya iyo nin ku wacdinaya uun, waxaa mudnaanta leh inaad raacdo qofka cilmiga ku bari, qofka xaaraamta iyo xalaasha kuu kala sheegaya, kaas weeye ninka dhabbada saxda ah marka hore ku geynaya weeye. Laakiin wacdiga waa iska garanaysaa, waa ta'siirkiisu waa maxduud, wuu kooban yahay, waa la ysaga baahan yahay, laakiin waa kabid, wuu ku kabayaa. Asalku waa cilmiga. Wamaa calayka, maxaad ka og tahay? Maya, waxaa la yidhi amaa man istaghnaa, qofkii istaawiyey ama isu maleeyey inuu isku filan yahay. Fiiri, waa gaaladii oo Abujahl iyo kuwaas inay isku filan yihiin oo cidna ayna u baahnayn ilaah iyo rasuul iyo cidna ayna u baahnayn, saasay ismoodeen. Amaa man istaghnaa, qofkii istaawiyey oo isu maleeyey inuu isku filan yahay oo aan kuu imanin oo iska kaaweynaynayana, fa anta adigu lahu kaas yaa tasaddaa, is hortaagaysaa baa layidhi, ood hortaagan tahay uun. Marka waa canaan kale, canaantii baa loo soo noqday. Nin aan kuuba baahnayn oo kaasan taagayaa daba socotaa baa layidhi. Wamaa calayka, wax korkaaga ihina maba jiraan weeye. Maya, haa, fa anta lahu tasaddaa waan sheegay. Fa anta adigu lahu ka tasaddaa, waad ishortaagaysaa, waad u banbaxaysaa oo maalin walba inaad la hadashaa rabtaa, waad u soo baxi, waad u soo bixi. Wamaa calayka anlaa yazakkaa, hadduusan cilmi kaa baranin oo uusan istahirinna, adiga wax kaa saaran male. Qof kaa jeestay adiga dembi kaama saara wey. Oo rasuulka adiga mihnadaada ama muhimmadaada ama shaqadaada ma aha dadka inay soo hanuunaan, adiga waad gaadhsiinun. In calayka ila albalaaq wey, adiga waad gaadhsiinun. Marka qofkii doonaana ha hanuuno, kii kalena isagay jirtaa wey. Marka taasaasay ahayd waad ka badbadisay baa leeyahay. Wa amaa man jaa'aka, qofkii kuu yimid, yascaa, isagoo ordaya oo degdegi oo qoob iyo qaylo isku daray, wa huwa yakhshaa, isagoo cabsi ilaahay wado oo le bal cilmi waa intaasood meel ka dhacdo, fa anta adigu canhu xaggiisa talahaa, waa iska mashquulinaysaa baa leeyahay. Kallaa, ha u noqon baa layidhi. Halkaasay ku xidhantay canaantii. Waana marka keli ee nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam kallaa weligii. Marka la yidhi kallaa, waxa weeyaan waa kelmada adu adag weeye, ha u noqonin weeye taas, ha u noqonin sidaas, mar dambe ha yeelin. Nin diintiiba iskaga cararay oo ka santaagay intaa daba ordi iyo kii diinta rabay ha ka tegin baa le. Bas waxaa loo laabtay marka qur'aankii baa loo laabtay, waa laga baxay qisadii. Qisadaasi waxay u baahnaan lahayd in tafsiil iyo tacliiq dheeraada laga bixiyo ayaa aada ugu fiicnayd, laakiin hadda waqti uma hayno. Waxaan ku soo sheegayaa oo keliyata, waxay inoo sheegaysaa waxa dadka lagu qiimeeyaay waa islaamka. Qofka waxa qiimo u yeelaya alislaamu bes, wax kale bani aadamku waxay dadka ku qiimeeyeen oo nasaba oo laandheerannimo ah oo maal ah oo madaxnimo ah, waxaas oo la yidhaha almacaayiir alardiya, waxay bani aadamku wax ku qiimaystaan, ilaahay agtiisa wax qiimo ay ka leedahay inaynan jirin bay aayaddu inoo sheegi, oo waxa qiimahali uu yahay alislaamu. Marka kaa miskiinka ah ee caydha ah ee indhahala ah yaa ilaahay agtiisa ka qiimo badan odayaashaas, maaragtay, odayaasha saadaatu Quraysh oo xaqi ilaahay ka leexatay. Marka sidiisa dhanba aayaddan waxaan ka qaadanaynaa oo muhiim ah, qiimaha qofku wuxuu ku leeyahay waa islaamka. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka waxba qof faasiqa oon ilaahay ka cabsanaynin wax qiimo uu leeyahay ma leh, taa la ogaado, wax qiimo uu leeyahay ma leh. Marka qur'aankii baa loo soo laabtay, waxaa la yidhi innahaa aayaadkani, aayaadkan ay diidayaan kuwan ee ku karila'dahay aayaadka way innahaa waa aayaadka qur'aanka ehe, innahaa iyadu tadkiratun, waa xusuusin iyo caqli celin weeye. Ileen qofka caqliga lagu rakibay Waxa saxa iyo waxa khaladkaba inuu kala gartaydo caqligu kuu sheego. Marka haddana tiibay ku caqli celinaysaa. Ee faman shaaa, ciddii doontaay, dakara, kuwan towtaa layidhi. Waa caadi, nin lagu qasbayo male, adigu aad u sheegtay, ka bax. Waxaa loo soo laabtay marka aayaadka qiimahooda. Aayaadkaas fii suxufin, xaashiyay ku qoran yihiin baa layidhaha. Waxaa laga sheegayaa meeshay ku sugnaayeen oo lawxul maxfuuda iyo malaa'igta soo qaaday. Marka inay yihiin waxaan sharaf Ilaahay uu siiyeyoo cid lala doondoontaba aan u baahnayn. Marka dadka lagu kari la'yahay sidiisa dhan qur-aanka raaca yay aayaddu u jawaabaysaa. Maba ahaba wax qur-aan, qur-aanka Ilaahay qiimihiisa wax nina lala barbaryayo maaha. Nin walba isagaa u baahan weeye. Marka qofkii diida xukunka Ilaahay, qofka diida islaamka inuu ku dhaqmo, qofkii diida isagay u daran tahay weeye, isagay u daran tahay. Faman shaaa, qofkii doonaay, dakara, ha ku waantoobo. Fii suxufin, xaashiyuu ku sugan yihiin baa layidhi aayaadkani, xaashiyahaasoo mukaramatin iyo alla karaameeyey oo sharaf kasta Ilaahay u siiyey. Waa lawxul maxfuud weeye ay ku qoran yihiin, halkaasaa laga keenay. Kuwaasoo marfuucatin, sare loo qaaday, makaankooduna wuu sarreeyaa, sha'nigooduna wuu sarreeyaa labadaba. Mutahharatin, xumaan oo dhanna waa laga tahiray. Wax alla wax xumaana, wasakh ma leh, qalad ma leh, wax nuqsaanihi kuma jiraan, ziyaado ma leh, waxaan loo baahnayn ma leh. Qur-aanka aayadaan loo baahnayn ma jiro. Marka sidaa daraaddeed qur-aanka ninkii yidhaahda ziyaadooyin iyo waxaan loo baahnayn baa ku jira, islaamka uu ka bixi. Waxaad ogtihiin ninkii la odhan jiray Taha Xuseen inuu yidhi: "Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan?" Kulligood waa ziyaada ahayd, looma baahnayn, af carabi xumay ahayd buu yidhi. Hal mar un baa loo baahan, maxaa lagaga celcelinaya? Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, wax qiimo oo hay lahayd male, saasuu yidhi. Marka waxa weeyaan qur'aanku waa mutahar wey, laa yamasu ila almutaharuun, isaguna waa mutahar, wuxuu maaragtay naqsi male wey micnihi. Marka kitaabka Ilaahay ziyaado iyo kabid uma baahna, Allah kaamilay oo kabid uma baahna, waa dhammaystiran yahay, waa nadiif, wuu hufan yahay. Bas wuxuu u baahan yahay inaad ku dhaqanto. Haddaad ku dhaqmi weydana adun bay kuu daran tahay. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Xaguu ku sugan yahay ayaa soo qaaday ama yaa ilaalinaya? Biaydi safara, kuwa sufara ahoo Ilaahay iyo ambiyadiisa ka dhex shaqeeya oo malaa'iga yaana gacanta ku haya, kuwaasaa soo qaadaya, kuwa gacantooda ku sugan yahay. Marka shaydaan uma tegi kara weeye. Meesha keliya marka laga soo qaadaya looxal maxfuudka ee rasuulka loo keenay intaa u dhaxaysana yaa wada? Jibriil baa wada. Dee ma meel Jibriil jooguu shaydaan imanayaa? Maya. Biaydii safara, niman sufaraa, malaa'ig sufaraa gacantooda ku sugan yahay, kuwaasoo kiraamin, iyana sharaf leh. Qofka sharafta leh maxaa lagu yaqaanaa? Ammaanada. Meeshii buu geyn, isagoo waxna ku darin waxna ka goynin buu ciddii u geelaydi buu u geynayaa. Bararatin, oo haddana dhega nugul oo amarka Ilaahay qaadanaya oon khilaafayn, waa malaa'igtii. 16 aaya, waa 16 aayadoodoo nazala biha, uu la soo degay Jibriilu alamiinu calaa qalbi nabiyi, nabiga qalbigiisa uu kula soo degay, sala allahu calayhi wasalama, fii sha'ni Cabdullaahi ibni Maktuum, Cabdullaahi ibni Maktuum arrintiisa, kuwaasoo laa tazaalu, aan tirtirmaynin oo aan ka zuulayn, tutlaa, in la aqriyo, mundu nuzilat, laga soo bilaabo maalintii ay la soo dejiyey, ila alyawmi, maanta. Wasatadallu, waxay ahaan doontaa, tutlaa, tii la aqriyo, xataa yarisa allaahu, intuu Alla ka dhaxla, alarda, dhulka uu ka dhaxla, iyo waman calayha, iyo dhulka waxa ku sugan ba ay wada dhintaan oo kullu shayin haalikun ilaa wajhahu ay noqoto, uu keligii uu soo hadhay. Intaas waa la aqrin doonaa, wax aqriyo la waayo. Wa mundu dalika alyawmi, laga bilaabo maalintaa iyada ah, maa fati'a, kama zuulin, alrasuulu, rasuulku, salawaatu ullaahi calayhi, yukarimu ama yukrimu, inuu maamuuso, manzila Cabdullaahi ibni Maktuum, Cabdullaahi ibni Maktuum maqaamkiisa iyo darajadiisa inuu maamuuso, idaa nazala, haddii uu u yimaado, wayudni, inuu dhoweeyo, majlisahu, meesha fadhigiisana inuu soo dhoweeyo, idaa aqbala, hadduu soo aado, wayas'aluhu, inuu weydiiyo, can sha'nihi, arrimihiisa, war iska waran, war see tahay, Wayaqdii xaajatahu, danihiisa oo dhanna inuu u dhammeeyo. Waxaanuu odhan jiray: "Marxaban biman caatabanii fiihi Rabbii." Saasuu ka odhan jiray: "Ha soo dhowaado ninkii daraaddi Alla uu igu canaantay, Allahay Rabbigay uu igu canaantay. Marxaban biman caatabanii fiihi Rabbii." Walaa qarwa, yaabna male wey, waxa lala yaabo ama lala fajaco ma aha taasi. Alaysa, miyuusan ahayn, huwa oo Cabdullaahi, alladii kii miyuusan ahayn, cuutiba la canaantay, fiihi daraaddi rasuulka la soo canaantay, min fawqi sabci samaawaatin, toddoba samo saro maaragtay dushood, ashadda citaabin, canaan tii ugu adkayd, wa acnafahu, midii ugu kakanayd. Walamaa markii kalibat, walamaa kalibat Qurayshun, Qurayshi markay ku soo biyo keentay, iska dheh, ku soo biyo keentay, marka xoogga lagaa badiyo ood u adkaysan weyda wax, waana lagu biyo keenay. Dagaaladiiyaa loo isticmaalaa ciidanka marka la soo jebiyey iyo oo ciidan xoog leh la soo waana waray nagu biyo keeneen, sidii meel biyo dar jabsaday oo kale. Walamaa kalibat Qurayshun, Qurayshi markay ku biyo keentay, cala arasuuli, rasuulka iyo waaladiina aamanuu macahu, iyo kuwii iyagoo mu'miniina rasuulka la joogay, washtadda, uu faraha ka baxay, uu aad u sii adkaaday weeye, adaaha, dhibkii Qurayshi ay ku haysay, lahum, mu'miniinta, adina Allaahu, Alla wuxuu u oggolaaday, uu u fasaxay, lilmuslimiina, muslimiinta wuxuu Alla u oggolaaday, bilhijrati, inay hijroodaan, ay Madiine aadaan. Fa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Maktuum asraca alqawmi, dadka dhan ka ugu dhaqsaha badan buu ahaa, mufaaraqatan, ka tegitaan, liwatanihi, dalkiisii Maka ah uu ka tago, wa firaaran, la baxsi, bidiinihi, diintiisa uu la baxsaday ama uu la cararay. Faqad kaana wuxuu ahaa huwa isaga wa Muscab bnu Cumayrin, iyo Muscab ibnu Cumayr, awala man qadima almadiina, magaalada Madiine cid soo gashay oo min asxaabi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa ka mid ah. Wamaa in balaga, maba uusan soo gaadhin, maba soo gaadhgaadhinna waa la yidhahdaa, lagu celceliyaa haddii la doono. Wamaa in balaga, maba soo gaadhgaadhin Cabdullaahi ibni Maktuum Yasriba, magaalada Yasrib, xataa tafiqa, ilaa uu ka gudagalo, uu ka bilaabo, huwa isaga wa saaxibuhu, iyo ninkii saaxiibkii ahaa ee Muscab ibnu Cumayr ahaa, yakhtalifaani, inay isu weydaartaan, ilannaasi, dadka inay isu weydaartaan oo kolba midkood u tago, wa yuqri'aanihim alqur'aana, dadka qur-aanka ay u aqriyaan, wa yufaqihaanihim, dadka ay fahamsiiyaan, fi ddiini, diinta ay fahamsiiyaan. Walamaa qadima arasuulu, rasuulku markuu soo galay, calayhi salaatu wasalaam, ila almadiinati, magaalada Madiine markuu soo galay, ittakhada, wuxuu ka dhigtay Cabdullaahi ibnu Maktuum, wuxuu ka dhigtay, iyo wa Bilaal ibnu Rabaaxa, mu'adinayni, laba aadaanta, lilmuslimiina, muslimiinta laba u aadaanta ayuu rasuulku ka dhigtay, yasdacaani, iyaga oo la jahro oo ku qayliya, bikalimati tawxiidi, kelimada tawxiidka ah, oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, waa aadaanka aan naqaane, kula yawmin, dharaar kasta ama maalin kasta, khamsa maraatin, shan jeer. Wayadcuwaani annaasa, dadka iyagoo ugu yeedhaya, ilaa khayri alcamali, fal la sameeyo ka ugu khayrka badan oo salaada ah, wayaxudaanihim, iyagoo dadka ku boorinaya, ku guubaabinaya, ku tirtirsinaya, cala alfalaaxi, guul iyo liibaan, guul iyo liibaan oo ah xaya cala alfalaax wey, waad garanaysaan, war guusha u kaalay weeye, guusha dhabta ah waa salaada Ilaahay. Fa kaana wuxuu ahaa Bilaalu, Bilaal, Bilaalu wuxuu ahaa yu'adinu, kii aadaama, wa ibnu Maktuumina yuqiimu asalaata, kii salaada aqiimuu ahaa ama aadaamo un iska dheh, waa ra'yi unkaasi. Wa rubamaa waxaa dhici jirtay adana ibnu Maktuumin, ibnu Ummi Maktuumin inuu aadaamaana way dhici jirtay, oo wa aqaama Bilaalun, Bilaalna uu aqiimo. Marka salaada subaxna Bilaalna aadaanka hore u aadaami jiray, Cabdullaahi ibnu Maktuumna sida badan aadaanka dambe ayuu aadaami jiray, waad garanaysaan. Oo waa si uu calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay asxaabta iyo mu'miniintiiba uu ku lahaa, maaragtay, soonka ee suxuurta markuu ka hadlayey.
Ninka Cabdullaahi ibn ninka Bilaal la yidhaha habeen buu aadaamaaye. Hadduu Bilaal aadaamo wax iska cuna ilaa Cabdullaahi ibnu Maktuum uu aadaamo, raashinkiina iska cuna, waa habeene. Ibnu Maktuum markuu aadaamo waa maalin, marka waagii baa baryey. Marka xadiidkaasaa laga qaadanayaa Cabdullaahi ibnu Maktuumna inuu mu'adiniinta ka mid ahaa. Haddii aad isweydiiso oo wax la isweydiin karee, war inin dhali siduu wax u aadaami, siduusa waktiga u ilaalin, waxa un weeye ninka indhahala dadkaa u sheegi, war aadaan nin yaho, waagii wuu baryey baa la odhan. Dadkii masaajidka kusoo ururay iyo yaa waxaa waa shaki ma jiro. Marka waa dad badan baa arkay, markaasaa waxaa la odhanaya war waagii wuu baryey, war salaadii way caddaatay, aadaan baa la, markaasuu aadaami. Marka waa wax la hubo oo dad badan ay isku raaceen. Marka wuxuu rasuulku u leeyahay Cabdullaahi ibnu Maktuum markuu aadaamo yaa markaa cunada iska daayo, waagii wuu baryey, waa la hubaaye. Waxa weeyaan waa meel dad badan ay isku raaceen oo hal ra'yi fardi ah maaha, ijtihaad qof ma aha. Marka daa'iman ijtihaadka qofka in laga fiican yahay ayaa meesha laga qaadanaya. Hal qof ra'yigii inuusan marnaba ummadda islaamka maslaxo u ahayn qof ra'yigii, ee ay ka fiican tahay in afkaarta la isku darsado. Ilaa halkaas yuu islaamku la dagaalamayaa hal qof oo taliyo oo yidhaha ilaa wa ilaa taladeeda hala qaato, ilaa halkaasuu la dagaalamaya. Oo waxaa la siiyey maaragtay mudnaanta koowaad aadaanka Cabdullaahi ibnu Maktuum oo indhala'aa. Maxaa jira marka la fasiro waa sidaas oo aadaankiisii wuxuu ku dhisnaa dad badan baa u sheegaya war waagii beriye, salaadii caddaata ee aadaan. Marka dad badan baa qiray oo waa laysku raacay. Laakiin ka Bilaal waa fardi, keligii baa ijtihaadayey, markaas saasaa lagu daayey. Marka mu'adinka labaad kaasuu ahaa. Midka saddexaadna maaragtay ninka la yidhaaho Abu Maxduura ayuu ahaa, waa taqaaniin Abu Maxduura oo Maka ayuu ka aadaami jiray. Maka nin aad u cod qurux badan oo aad u cod dheer buu ahaa, waan soo aragnay markaan siirada ka hadlaynay. Sababta mu'adinka loogu doortayna wuxuu ahaa nin gabayaa oo gabay macaan buu ahaayo. Markaa rasuulkuu caayey, gabay buu rasuulka ku caayey, markaasaa la yidhi hala soo qabto ninkan caytamaya iyo muxuu yahay. Marka wuu islaamay, marka codkiisii yuu rasuulku dhagaystay, markaasaa la yidhi aadaanka hala baro, aadaan baa la yidhi. Marka aadaan gaar uu leeyahay, waad ogtihiinoo aadaanu maaragtay Abu Maxduura la yidhaahdaa oo aadaankii reer Maka. Waxoogaa khilaaf yar baa ku jira, waxaad ka fiirsan kartaan kutubaha axaadiista. Wa Cabdullaahi ibnu Maktuum makiyun, waa nin reer Makaad, reer Madiinaha moodina marnaba, wuxuu ka mid ahaa dadkii Maka. Makiyun maki weeye, qurashiyun oo haddana Quraysh ku abtirsada. Intaa waxaa sii dheer, Quraysh ba ha ahaadee si kalena qaraabay nabiga u ahaayeen. Tarbutuhu waxaa ku xidhiidhinaysa ama ku xidhaysay birasuuli, rasuulka waxaa ku xidhaysay oo kula xidhaysay Cabdullaahi ibnu Maktuum calayhi asalaatu wasalaam raximun, qaraabanimo ayaa rasuulka ka dhexeeyey oo kale. Qurayshnimada iyo makanimadaas intaa oo dhan haddii laga yimaado, qaraabanimo kale oo maxay ahayd taasi talow? Faqad kaana wuxuu ahaa oo Cabdullaahi ibnu Maktuume ibna khaali ummi lmu'miniina, mu'miniinta oo dhan hooyadood oo ah Khadiijata bintu Khuwaylid, oo aad ogtihiin Ilaahay sharafta uu siiyey oo jannada loogu bishaareeyey, oo ahaa qof Ilaahay abuuro oo rasuulka rumeeya kii ugu horreeyey, yani awala man aamana bialrisaala wa birasuuli waxay ahayd Khadiija bilitifaaq. Oo rasuulku markii waxyi uu ku soo degayba Khadiija uu la yimid, oo xataa isagoon isagu ogeyn inuu waxa u yimid waxyi yahay, isagoo oon ogeyn oo ka shakisan oo le war balaayadana armay jin yihiin, war armay jin iyo balaayo ku dardartay, rasuulka isagoo cayb cabsidaa qaba qofku yidhi may ma aha, ma ahee, kallaa laa yukhziika allahu abada, ee u kaxaysay Warqata ibnu Nawfal ilaa uu ka dhegaystay Warqata ibnu Nawfal rasuulka sala allahu calayhi wasalama oo uu ka yidhaaho innahu naamuusu alakbar, Allah waxa weeyaan waa khayrwadihii baa ku yimid, waa Jibriil, waa kii Muuse iyo Ciise u iman jiray. Marka ilaa markaasay Khadiija rumaysay. Marka Khadiijadaas yaa wuxuu ahaa abtigeed, nin iyada abte u ahaa oo Khadiijo abtigeed ahaa oo hooyadeed la dhashay.
Maaragtay, ninkaasaa dhalay. Marka Khadiijo ilmaabti ahaayeen, Khadiija ayay ilmaabti ahaayeen. Marka qaraabadaa kalena way ahaayeen oo xagga qoyska ah, xagga xididka ah. Faqad kaana wuxuu ahaa ibna khaali ummi lmu'miniina, mu'miniintao dhan hooyadooda oo Khadiijatu bintu Khuwaylida abtigeed inankeedu ahaa, oo abtigeed baa dhalay. Ridwaanullaahi calayha, raalli ahaanshaha Alleh korkeeda ha ahaade. Ama abuuhu, Khadiija ninka la yidhaha Cabdullaahi ibni Maktuum aabihi, fa Qays ibnu Zaa'id wey, Qays ibnu Zaa'id baa la odhan jiray. Wa amaa ummuhu, hooyadii, fa Caatikatu bintu Cabdillaahi, Caatika bintu Cabdillaahi baa la odhan jiray. Waqad duciyat, waxaa loogu yeedhay oo loo bixiyey oo loogu magac daray biummi Maktuuma, Maktuum hooyadii. Maxaa jira? Liannahaa iyadu waladathu, Cabdullaahi bay dhashay, acmaa, isagoo indhala ayay dhashay, isagoo indhala oo maktuuman, oo la indha daboolay, oo indhuhuna ay daboolan yihiinba, indho ayna jeexnaynba, ay iska daboolan yihiin. Maktuuma wixii la qariyey soo maaha, ay indhihiiba ay qarsoon yihiin oo meel laga raadiyaba ayna lahayn. Isagoo sidaasuu dhashay. Markaasaa waxaa la yidhi, alla wiil indhalaa bay dhashay. Markaas halkaasaa magacba loogu daray. Waxaa la yidhi wiilkii indhaha la'aa hooyadii, saasaa la yidhi, kii indhahaba aan lahayn hooyadii. Shahida, wuxuu qiray Cabdullaahi ibnu Maktuum, Cabdullaahi ibnu Maktuum ama uu goobjoog ka ahaa iska dhe. Markan macnayaal badan bay shahidadu leedahay. Shahida, wuxuu xaadiray, uu goobjoog ka ahaa Cabdullaahi ibnu Maktuum matlica annuuri, nuurka meeshii uu ka soo baxay buu joogay weeye. Nuurka waad garanaysaan hadda, waa risaalada, waa meesha nabiga laga soo baxay, nuurka runtii kaa weeye. Nuurkaasi meeshii uu ka soo baxay buu joogay oo Maka ahayd. Nasiibkii marka waa la kala nasiib badan yahay. Runtii aad bay inooga nasiib badnaayeen, taa shaki ma leh. Dadkii nabiga la kulmay lama gaadhayo, inkasta oo ninkii waddadiisii rasuulka raaca way iska dhib badan tahay, waana laynagu kari laayahaybe. Ninkii raaca wuu ka daba dhowaanuun, wuu ka daba dhowaano. Xataa nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka marar badan waan sheegay xadiidkaas, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa isaga maalin maalmaha ka mida uu soo booqday xabaalo. Marka xabaalaha la joogi iyo la moogtahay qofka ruux ilan dhimashadii iyo aakhiriyo waxaasaa la xusuusanaya. Marka rasuulka isagoo asxaabta la hadlaya wuxuu yidhi, wallaahi lawadadtu, waxaan jeclaan lahaa buu yidhi, low annanaa ra'aynaa ikhwaanana, haddaan walaaladayadana arki lahayn, saasaan jeclaan lahaa buu yidhi, haddaan walaaladayada arki lahaa. Marka asxaabtii waxay ku yidhaheen rasuulka, awalasnaa ikhwaanaka yaa rasuula Allah, annagu miyaanaan ahayn walaaladaa? Markaasuu wuxuu yidhi, laa laa, antum asxaabii, idinku waxaad tihiin asxaabtay, walaakina ikhwaanana aladiina ya'tuuna min ummatii, waa kuwa ummadayda ka mid ahee iman doona hadda kadib, waa kuwaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam walaalahay. Marka bishaaro weyn bay inoo tahay, bishaaro weyn bay u tahay qof kasta oo waddadii nabiga qaada. Waddada nabigana wax laga hallaabi kara ma aha. Kitaabkii qur'aanka aadaa yaallo oo la fasiray, fasir oo adiga kaaga ama jeebkaaga ma aha, waa kii ay fasireen mufasiriintii muctamadka ahaa ee la yiqiinay ee kalaamkooda lagu kalsoon yahay oo ummadda dhani ay qaadatay say ku fasireen weeye. Ibnu Jariir Atabari iyo Qurtubi iyo kutubahaas muctamadka, Ibnu Kathiir iyo ee muslimiinta dhan ay isku raacsan yihiin, yaa loo noqonayaa macaanida kitaabka qur'aanka, naalkaasaa loola noqono, wax laga lumayaay ma jirto. Ta ku xigtaana waa sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo iyaduna qoran oo sharxan oo riwaayaadkeedii iyo waxeeda dhan ay diyaar yihiin. Marka qofkii rabaa inuu waddadii nabiga qaado, qofkii doonaya inuu isagu isaga leexdo maahane, wax ka xiga male, waa diyaar, waa jaahiz wey. Marka qofkii raaca bishaaradaasuu leeyahy, oo nabigu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay walaalkii, walaalkii inuu yahay. Sideed ku garan bay dhaheenoo Waxaan ku garan doonaa adi misaalka waan iska soo gaabinaynaaye, waxa weeyaan meelihii laga weysaysanayey, xubnihii laga weysaysanayey ayaa maalinta qiyaamada marka la tago ayay nuurayaan. Saasaa lagu garan booday. Qof alla qofkii tukan jiray ee weysaysan jiray ee nabiga jidkiisa raaci jiray ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ikhwaankiisa ah, waxaa lagu garanayaa wejiga iyo gacmaha iyo maaragtay lugaha intaa unbaa iftiimaya. Baynamaa dadkii aan waddada nabiga raacin ee aan tukan jirin ee weysaysan jirin male calaamadaha, marka lama garanayaba. Marka amaaradaa iyo sumadaasay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam ikhwaankiisu. Marka waana nabigaa saas ku magacaabay oo ikhwaananaa buu yidhi. Marka Cabdullaahi ibni Maktuum wuxuu ahaa dadkii goobjoogga ahaa ee joogay meesha uu iftiinkii ka soo baxay. Shahida wuxuu xaadiray uu goobjoog ka ahaa Cabdullaahi ibni Maktuum matlica annuuri, nuurku meeshii uu ka soo burqaday, uu ka soo baxay, fii Makkata, magaalada Maka. Fa sharaxa allaahu, alle ayaa waasiciyey ama xaadhay, sadrahu, laabtiisa iyo xabadkiisa, yuu lil iimaani, yuu iimaanka u xaadhay. Iimaankii baa loo waasiciyey xabadka. Wuu iska garanayaa qofkaba, qof kastaayba xabadka marka leeyahay waa la waasiciyey iyo marka leeyahay waa la ciiriyey waa iska macnawi sida qaalibka ah, oo qofka xabadkiisu mana yaraanayo mana weynaanayo, laakiin ruux waliba wuu iska garanayaa marka aad cadhooto iyo waxaadan raalli ka ahayn, waxa weeyaan waxaad moodaa in halkaa lagugu dhegan yahay oo cidhiidhi, halkaasaad cidhiidhi ka dareemaysaa iyo culays. Markii aadan cadhi iyo waxba toona qabin iska raalli tahayna, waxa weeyaan wax culays oo ku saaran ma leh, waad iska raalli baa tahay iyo dulqaad miidhan baad noqon. Marka waa middaas. Fa sharaxa allaahu, alle ayaa u waasiciyey ama u xaadhayba, sadrahu, xabadkiisa, liliimaani, iimaanka ayaa loo waasiciyey. Wa kaana wuxuu ahaa min asaabiqiina, kuwii horreeyey, ila alislaami, islaamka kuwii ugu horreeyey ee islaamay ee islaamka u badiyey ayuu ka mid ahaa. Marka horta sharaftaa goonida ayuu leeyahay Cabdullaahi ibni Maktuum. Cabdullaahi ibni Maktuum wuxuu ku jiraa min afdali annaasi, dadka Ilaahay kuwa ugu fadliga badan buu ku jiraa. Marka min wuxuu ku jiraa ajillaa'i asaxaaba, waxa mooyaan waa maki, waa min asaabiqiina alawaliin, min asaabiqiina alawaliin wey. Marka waanan arki doonaa fadliga kale uu leeyahay. Caasha wuxuu noolaa Ibnu Maktuum, ina Maktuum, wuxuu joogay uu goobjoog ka ahaa mixnata almuslimiina, muslimiinta dhibaatadoodii, fii Makkata, magaalada Maka dhibaatadii muslimiinta ku qabsatay ayuu ka qayb galay oo wakhtigaasuu noolaa weeye. Waxay u baahan tahay in haddaad ogaato muslimiinta dhibaatadii Maka ku qabsatay inaad siiradii dib ugu laabato. Innagoo hadda Ilaahay mahadii horaan u soconnaa, waan soo marnay, ruuxii gadaal nagala soo xidhiidhay maahane qofkii horay noogala soo xidhiidhay wuu soo arkay mixnaday asxaabtu soo mareen. Kitaabka Qur-aanka markaad aqrinaysa, haddii Ilaahay uu ku fahamsiiyeyna waad arki doontaa ma waad arkaysaa markaad aqrinaysaba dhibaatooyinkay soo mareen qayb ka mid ah ayuu Qur-aanku sheegaya. Caasha wuu noolaa Ibnu Maktuum mixnata almuslimiina, muslimiinta dhibaatadoodii, fii Makkata, Maka ku qabsatay, bikulli maa xafilat bihi, wax alla wixii dhibaatadaasi ay ka buuxday oo min tadxiyatin, hurid ah. Tadxiyada iska dheh hurid, wax la huray, ama naf ha ahaado ama maal ha ahaado ama waqti ha ahaado, wax alla wixii la huro ayaa la yidhaahdaa. Wax alla wixii la huray ayuu goobjoog ka ahaa oo dadkii la ciqaabay buu ku jiray waay micnihii. Bikulli maa xafilat, mixnadaasi waxay ka buuxday. Xaasil haddaad maqasho waa mali, waa waxa buuxa. Xaafil kelmadda carabiga xaafil ama xafila, xaafila aad baa loo isticmaalaa hadda. Luqada carabiga ahee xayiga ahee nool ee aad loo isticmaalo ayay ka mid tahay kelimatu xaafil iyo xaafil. Waa mali un wey, way buuxday ama way dhaansanayd baa la yidhaha, ham way buuxday oo waa la dhaamiyey. Maa xafilat bihi, wixii ay ka buuxday oo